بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa Fahmul Islaam. Fahamkaasi islaamka oo saxiixa waxaanu ku sharaxaynay isbeddelka aan u baahannahay in bulshadeenna laga helo ama ummaddeenna laga helo. Waxaanu soo sheegnay isbeddelka wuxuu ka bilaabanaya xagga hoose. Marka ugu horeysa in la helo fardul muslim, qof muslima oo multasima, dhinac kastaba ka dhisan in la helo oo la dhiso. Kadibna loo gudbo albeytulmuslim, guri muslima oo diinta Ilaahay si saxa ugu socda in la helo oo la dhiso. Kadibna in loo gudbo almujtamac almuslim, bulsho muslima oo diinta Ilaahay si saxa ugu socota in la helo oo la dhiso. Kadibna in loo gudbo alxukuuma alislaamiya, dowlad islaam ah oo shareecada Ilaahay ummadda si saxa ugu maamulaysa in la helo oo la dhiso. Kadibna in loo gudbo alkhilaafa alislaamiya, khilaafadii raashidada ahayd oo islaamiga ahayd oo dowladahaasi islaamka oo dhanna isu keenaysay in la helo oo la dhiso. Ugu dambays in la gaaro ustaadiyatulcaalam, caalamka oo dhan inuu islaamkeena uu u noqdo ustaad ama macalim. Taas ayaanu kusoo dhex jirnay. Waxaanu ka soo hadalnay fardulmuslim iyo tilmaamihiisa 10-ka waan ka hadalnay. Beytulmuslim iyo tilmaamihiisana waan ka hadalnay. Mujtamaca muslim iyo tilmaamihiisana waan ka hadalnay. Waxaanu dhahnay mujtamaceena wuxuu mujtamaca muslima dhabba uu ku noqon karaa waa inuu yahay mujtamacaasi mujtamaca isgacan qabanayo oo loo yaqaano altakaaful alijtimaaciya. Waxaa kaloo la yidhahdaa bulshadeenna waxay bulsho muslima dhab ay ku noqon kartaa inay ka wada shaqeeyaan wanaagga, inay isu sheegaan, xumaantana inay iska reebaan, oo loo yaqaano al-amru bilmacruufi wannahyi can ilmunkari. Bulshadeenna waxay bulsho muslima dhab ay ku noqon kartaa inay ku dhaqanto waxa loo yaqaano alqiyam alislaamiya. Qiyamkaasi islaamiga ah waxaa ka mid ah unbaa la dhihi karaaye runtaa ka mid ah, bulshada inay bulsho run isu sheegayso, run ku dhaqmaysa inay tahay. Waxaa kaloo ka mid ah ammaanada ka mid ah, bulshada bulsho ammaanada ku dhaqmaysa inay tahay oo ammaanada ilaalinaysa. Waxaa ka mid ah bulshada inay ku dhaqanto alcadaala, cadaalad inay ku dhaqanto. Waxaa kaloo laga rabaa bulshada inay ku dhaqanto qiyamka islaamiga ah waxa waaye al ukhuwatu fillaah, Ilaahay dartiisa in lagu dhaqmo. Waxaa kaloo ka mid ah bulshada inay ku dhaqanto waxa waaye waxaa loo yaqaano wadatashiga oo loo yaqaano ashuuraa, inay bulshada ay ku barbaarto wadatashi waxa la yidhaahdo. Iyo waxaa kaloo ka mid ah bulshada waxyaabaha laga rabo xuquuqda isku leeyihiin inay isu gudaan, oo ay ka mid tahay xuquuqda deriska iyo wixii la midaba. Intaasi oo dhan waxaan dhahnay waxaa lagu gaaraa quluubteena oo hagaagta ayaa lagu gaaraa. Waxa waaye quluubtana shaqay leedahay. Shaqadaasi waxaa la yidhaahdaa taxanihii aan ka soo hadalnay, silsilatu acmaalulquluub.
Taxanihii acmaasha quluubta ay qabanayso oo ikhlaaska ugu horeeyey, xalaal miiradkana u dambeeyey. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay bulshadeenna waxa waaye quluubteenna quluubta waxay u qaybsantaa saddex: quluub nool oo caafimaad qabta, iyo quluub dhimatay, iyo quluub aan dhimaninoo noolayno oo jiran. Intaba waan soo sharaxnay. Waxaa kaloo aan usoo gudubnay waxyaabaha quluubta fasaadiya. Waxaan dhahnay waxaa ka mid ah attarafu, qofka inuu nicmada Ilaahay iyo barwaaqada Ilaahay xuduuddeeda uu dhaafiyo oo uu ku tarax tago meeshii loogu talagalay meel aan ahayn inuu dhigo, mufsidaat alquluub ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah annifaaqu, munaafiqnimada ka mid ah. Munaafiqnimadana waxyaabaha quluubta fasaadiya ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah alghaflatu, mooganaan, qofka inuu Ilaahay iyo aakhiro iyo aakhiro iyo thawaabki iyo janno iyo naar uu moogan yahay, taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha quluubta fasaadiya. Waxaa kaloo ka mid ah ashahwatu, waxyaabaha quluubta fasaadiya waxaa ka mid ah shahwada xaaraamta ah. Waxyaabaha quluubta fasaadiya waxaa ka mid ah itbaacu lhawaa, hawada ama dooqa oo la raaco. Waxaa kaloo ka mid ah waxa waaye xubu ri'aasa, waxyaabaha quluubta fasaadiya madaxtinimo jacaylka, ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha quluubta fasaadiya. Waxaa kaloo ka mid ah alcishqu, cishqigaa ka mid ah, jacaylka xuduuddiisa oo la dhaafiyo, oo waxa waaye darajatulcishqi markuu gaaro qofka, waxyaalaha quluubta fasaadiyay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah aan ku dhex jirnay xub dunyaa, adduunye jacaylka ayaa ka mid ah. Marka waxyaabaha adduunye jacaylkii waan ka soo hadalnay, dhibaatooyinka adduunye jacaylka ay leedahay ayaa noo dambeysay. Waxaan dhahnay qofka markuu xubu dunya uu ku dhaco, waxa waaye hami murug oo daa'ima iyo faqri oo laasima oo aan ka baxaynin, iyo wixiisi oo dhanna ay kala daadanayaan ayaa ku dhacaysa. Waxaa waaye dhibaatadaasi ayaa ku dhacaysa. Nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Man asbaxa waddunyaa akbara hami." Riwaayooyinka kale, "Man kaana hamuhu hamu dunyaa." Waxa waaye waa isla mide, man asbaxa, qofkii noqda, waddunyaa adduunyadana, walxaal addunyaa adduunyadana, akbaru hamihi, wuxuu ku haminayo waxa ugu weyn adduunyada ay noqoto, oo saas uu ku waabariisto, shatata allaahu calayhi shamlahu, wixii u urursanaa Ilaahay wuu ka kala daadinayaa. Waa dhibaatada koowaad oo hamu dunyaa laga qaado. Wa jacala faqrahu bayna caynayhi, faqiirtinimadana waxaa loo soo dhigayaa labadiisa indhood hortooda, faqiir unbuu ahaanayaa, si kasta lacag badan ha haysto. Waxaa kaloo layidhaha walam ya'ti min addunyaa, adduunyadana ka heli maayo, ilaa maa kutiba lahu, wixii loo qaray maahane. Kaasi waa midkaas waay. Midkii labaad waa kan: waman asbaxa alaakhiratu ka akbaru hamihi. Waman asbaxa, qofkii waa bariista uu noqdo, waalaakhiratu aakhirana akbaru hamihi, hamigiisa kan ugu daran uu yahay, jacala allaahu ghinaahu fii qalbih. Marka ugu horaysta faa'iidada uu helaayo qofka hamigiisa hamul aakhiro noqda waxa waaye qaninimada ama hodontinimada ama taajirnimada ayaa qalbigiisa ayaa taajirnimo laga buuxinayaa. Wa jacala calayhi daycatahu, wa jamaca calayhi daycatahu, wixii ka dayacnaana Ilaahay wuu u jamcinayaa. Wa atathu dunyaa, adduunye ayaa u imaanaysa, wa hiya raaqibatun, asagoo ay raadinayso. Raaqimatun iyo raaqibatun labadaba waa la yidhahdaa. Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi: haakada min addunyaa kullu hamihi aw akbara hamih. Waa sidaas oo kale waay, qofkay adduunyadaani hamigiisii waxa waaye hamigiisa oo dhan adduunye ka dhiga, mise hamigiisa inta ugu weyn adduunye ka dhiga, waa sidaas waay. Sida xadiiskaba oo Imaamu Tirmidi uu wariyey iyo keyrkiisaba, Anas ibnu Maalik Allah ka raadi noqdee, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga qaala wuxuu yidhi: Man kaanat alaakhiratu hamahu, riwaayadana saasay dhahaysaa, man kaanat alaakhiratu, qofkii aakhiradiisi ay noqoto, hamahu, murugtiisii, jacala allaahu ghinaahu fii qalbihi, Ilaahay baa wuxuu u yeelayaa qalbigiisa haninimo ayuu Ilaahay ugu shubayaa. Wa jamaca lahu shamlahu, wixiisa oo dhanna Ilaahay baa u ururinaya. Wa atathu dunyaa, adduunye ayaa u imaanaysa, wahiya raaqimatun ama raaqibatun, adduunyadu ayadoo raacdaysanaysa oo bursanaysa ayaa u imaanaysa. Waman kaanat iddunyaa hamuhu, qofkii adduunyadiiba ay noqoto, adduunyadiisii ay noqoto hamigiisii, jacala allaahu faqrahu bayna caynayhi, Ilaahay wuxuu yeelayaa faqri ayuu labadiisa indhood hortooda faqiirtinimo ayaa u muuqata. Wa faraqa calayhi shamlah, wixii u urursanaana Ilaahay wuu ka kala daadinayaa. Walam ya'ti min addunya ilaa maa qudira lahu, adduunyadana ma helaayo wixii Ilaahay u qadara maahane. Waayahay, wa min ablaqi alcadaabi fi ddunya, waxa waaye cadaabka adduunyada qofkii xubu dunyaa ku dhaco, cadaabka ugu daranoo adduunyada uu ka bilaabayo waxa waaye shatat shaml, wixiisii urursanaa ayaa laga kala daadinaya. Wa tafriiqu lqalbi, qalbigiisana waa la kala geynayaa. Wa kownu lfaqri nasba caynay, faqrigana waxaa loo dhigaya labadiisa indhood hortooda ayaa loo dhigaya. Alcabdu laa yufaariqu, qofka marna ma faaruqaayo. Walowlaa sakratun cashaaqi dunyaa bixubbiha lastagaathuu min hada alcadaabi. Walowlaa sakratu cushaaqi dunyaa, haddaysan jirin waxa waaye waalida ama sakraannimada adduunyadan lagu sakraansan yahay, qofka hadduusan daroogays adduunyadan uusan ku daroogaysnaan lahayn jacaylkeedii, wuxuu waxa waaye wuxuu ka magangeli lahaa adduunye jacaylkaani cadaabkeedu Ilaahay ka magangeli lahaa. Taasna waxay ka mid tahay xubu dunyaa fasaadka ay leedahay. Fasaadka sideedaad oo adduunye jacaylka, fasaadkii sideedaad, annahu yulahi can dikri illaahi, qofka waxay ka mashquulinaysaa markuu adduunyada uu jeclaado dikriga Ilaahay bay ka mashquulinaysaa. Ibnulqayim raxmatullaahi caleyhi wuxuu yidhi: wa aqalu maa fii xubbiha, waxa ugu yar jacaylkeeda, annahu yalhi can xubbi illaahi wa dikrih. Waxaa la yidhahdaa adduunye jacaylka waxa waaye wax jacaylkeeda qofka markuu adduunyada jeclaado waxa ugu yar oo ku dhacaya waxay ka mashquulinaysaa Ilaahay jacaylkiisa, Ilaahay dikrigiisa, xuskiisa ayay ka mashquulinaysaa. Waman alhaahu maalahu can dikri illaahi fa huwa min alkhaasiriin. Qofkii maalkiisii ka mashquulay dikriga Ilaahay kaga mashquula, kuwa qofkaasi wuxuu ka mid yahay dadka khasaaray buu ka mid yahay. Fa huwa min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay. Wa idaa qaalaha alqalbu can dikri illaahi sakanahu shaytaanu wa sarafahu xaysu araada. Qofka markuu qalbigiisii oo waxa waaye dikriga Ilaahay ka qaali noqdo, wa idaa lahaa alqalbu can dikri illaah, hadduu ka mashquulo qalbiga dikriga Ilaahay, hadduu ka mashquulo, waxa waaye qalbigaasi waxaa degaaya oo guri ka dhiganaya shaydaan. Sakanahu shaydaanu, shaydaan ayaa degaaya qalbigaagii, waxaa hoggaanka u qabanaya, maxaan ku dhahdaa, meesha laga maamulaya bini aadanka qalbigiisa uu shaydaan uu dego. Sarafahu xaysu araada, wuxuu u leexinayaa meesha uu doono ayuu la aadayaa, meeshuu doono ayuu u leexinayaa. Shaydaanna meel wanaagsan kuu leexin maayo. Ibnul-Jawzi raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi: wallaahi low kaanat iddunyaa saafiyatun almashaab min kulli shaa'ibin, almashaarib min kulli shaa'ibin, masiiratu almataalibi likulli taalibin, baaqiyatun calayna laa yaslubuha mina saalibun, laakina azuhdu fiiha huwa alfaradu alwaajibu, liannaha tashgulu can illahi walnicmi, ida shaqalat can almuncimi kaanat min almasaa'ibi. Ibnul-Jawzi raxmatullaahi caleyhi wuxuu yidhi, Ilaahay buu ku dhaartay, wallaahi buu yidhi, low kaanat iddunyaa, adduunyada hadday ahaan lahayd, saafiyatan, mid saafi ka ah, almashaaribu min kulli shaa'ibin, wax kasta oo wax wasaqay hadday ka ahaan lahayd nadiif saafiye ka ahaan lahayd, Masiiratu lmataalibi, qofka raadinaya masiiradiisii, likulli aalib baaqiyatan calayna, waxa waaye baaqi ay nagu ahaan lahayd, laa yaslubuhaa minaa saalibun, qof annaga naga mida waxba kama siibateen. Laakin azuhdu fiiha, in adduunyadan laga zaahido oo aan la isku dhadhajinin, huwa alfardu alwaajibu, waa faradka waajibka waay, liannaha tashqulu can illaahi, waxa waaye waxay ka mashquulinaysaa qofka Ilaahay. Waannicamu, nicmadana, idaa shaqalat can ilmuncimi, nicmadaasi hadday kaa mashquuliso Ilaahaygii kuu nicmeeyey muncimka ahaa, nicmo kasta oo Ilaahaygii muncimka ahaa kaa mashquulisa, kaanat min almasaa'ib, nicmadaasi waxay noqonaysaa masiibo ayay noqonaysaa. Taasna waxay ka mid tahay xubu dunyaa, waxa waaye dhibaatada ay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah adduunyadani tasiiru gaayatuhu, qofkii adduunyo jeclaado aafada ku dhacaysa waxaa la yidhaha ana addunyaa tasiiru gaayatahu, qofka gaayadiisii muslimka ah inay Ilaahay ahaatahayd, Allaahu gaayatuna. Marka qofkani markuu adduunye jacayl ku dhaco, waxaa la yidhahdaa adduunye jacaylkii waxay noqonaysaa gaayadiisii, adduunyadiisa ayaa waxay noqonaysaa yoolkii uu u shaqaynayay, meesha uu ku gabagaboobayay adduunyaday noqonaysaa. Ibnulqayim raximahullahu wuxuu yidhi: idaa axabbahaa sayarahaa gaayatahu wa tawasala ilayha bilacmaali alatii jacala Allahu wasaa'ilun ilayhi wa ilaa daari alaakhira. Qofka markuu adduunyada jeclaado, sayarahaa gaayatahu, waxuu u haysiinayaa adduunyadii oo dhan gaayadiisu u haysiinayaa, yoolkiisii. Wa tawasala ilayhi bilacmaali alatii jacala Allaahu, wuxuu ku gaarayaa adduunyadani acmaashii Ilaahay ka dhigay wasaa'ilun ilayhi, asaga in lagu gaaro, iyo wa ilaa daari alaakhirati, aakhiro daarteeda in lagu gaaro wasiiladii loogu talagalay ayaa wuxuu u adeegsanayaa oo ku gaaraya adduunye jacayl. Falcaksu alamru walqalbu alxikmatu, fancakasat qalbuh wancakasat siyaruhu ila alwaraa, facakasa alamru. Waxa waaye amarkii oo dhan wuu dabagediyey. Facakasa, wuu dabagediyey alamru. Wa qallaba alxikmatu, xikmadii adduunyadan loo keenay mise waxaan in lagu gaaro loogu talagalayna wuu gediyey. Fancakasa qalbuhu wancakasa siyaruhu, waxaa gadoomay qalbigiisii ayaa fooraray, siiradiisii socodkiisana wuu gadoomay, ilaa waraa'ihi, gadaal gadaal buu u dhacay. Fa haa hunaa amraani, axaduhumaa, laba arrin waay meeshaani. Midkooda jacala alwasiila gaaya, waxa waaye midkooda waxa waaye wasiiladii wixii wax lagu gaaraayay ayuu gaayo ka dhigay. Wathaani altawasulu bilacmaali alaakhirati ila addunya, waxa waaye wixii lagu gaari lahaa oo lagu tawasuli lahaa acmaashii aakhira adduunyadan ayuu ku bedelay. Wa hada sharun mackuusun. Wasiiladii wixii wax lagu gaaraayay, alghaayatu walwasiila, waxaa la rabaa gaayadana Ilaahay inay noqoto, adduunyadana wasiiladii gaayadaasi Ilaahay lagu gaaraya inay ahaato. Marka wasiiladii oo adduunyada ahayd buu gaayo ka dhigay. Midda labaadna watawasulu bilacmaali alaakhirati ila addunya, waxa waaye wuxuu ku gaaray camalkii aakhirana wuxuu ka dhigay adduunye inuu ku gaaro. Wa hada sharun mackuusun, waa shar la dabagediyey waaye, min kulli wajhin, dhinac kasta shar dabagedisan waaye. Wa qalbun mankuusun gaayat intikaasi, waa qalbi fooraro waaye, foorarkii ugu dambeeyuu fooraraa qalbigiisii. Wa hada huwa aladii intabaqa calayhi xadaru alqadata bilqadati. Wa hada huwa aladii intabaqa, qofkaasi wuxu uu ku daboolmay oo macnaha wuxuu ku sifaysmay calayhi xadwu lqadata bilqada, findhici, maxaan ku rahdaa, wax oo la tooganaayo oo dhagaxii quruuruxii wax lagu tooganayo iyo quruurux la toogtay unbay noqotay. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: man kaana yuriidu alxayaata addunya wa ziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaaru Wa xabita maa sanacuu fiiha wa baatilu maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: man kaana yuriidu alxayaata addunyaa wa ziinataha, qofkii adduunyada iyo birbirkeeda doonaya raba, nuwafi ilayhim acmaalahum, camalkooda waan u oofinaynaa, fiiha adduunyadaani, wahum fiiha laa yubkhasuuna, ayaga waxa waaye wixii lagama naaqusinaayo. Waxa waaye adduunye jeceel buu number one ka dhigtay, hal xaba laga naaqusin maayo. Kuwaasi adduunyadaasi saas ugu birbirkeedii helay. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaaru, aakhirana waxaan naar ahayn shaqo kuma leh. Wa xabita maa sanacuu fiiha, waxaa buray wixii ay sanceeyeen oo dhan ayaa buray. Wa baatilu maa kaanuu yacmaluun, wax allaala wixii shaqeeyeenna baatil buu noqday, mid buray. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriidu huma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Man kaana yuriidu alcaajila, qofkii doonaya midaan degdegaysa caajilada, cajalnaa lahu, waan u dedejinaynaa, fiiha adduunyadani dhexdeeda, maa nashaau, wixii aanu doono, liman nuriidu, qofkaan la rabna ayaan siinaynaa. Uma markaas kabacdina jacalnaa lahu, waxaan u yeelaynaa, jahannama, jahannamo ayuu yaslaaha galayaa, madmuuman madxuuran, asagoo eedaysan oo waxa waaye naxariista Ilahay laga dheereeyey. Aayad kalena Ilahay wuxuu ku yidhi: man kaana yuriidu xarha addunya waman kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarhih, waman kaana yuriidu xarha addunya nu'tihi minha wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib. Qofkii aakhira doon ah, waxa waaye nazid lahu fii xarhihi, xarfigiisii waxa waaye waan u siyaadinaynaa. Qofkii aakhiro rabo, beer aakhiro qofkii abuuranaya, beertiis waan u siyaadinaynaa. Waman kaana yuriidu xarha addunyaa, qofkii raba beer adduunye inuu abuurto, nu'tihi minha, asagana waana siinaynaa. Wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib, aakhirana wax nasiiba oo qayb uu ku leeyahay lama arko. Fa haadihi halaathatu aayaatin yushbihu bacduhaa bacda. Waxa waaye tani waa saddex aayadood aan ka soo sheekayno waayo. Saddexda aayadoodba midka kale midda kale way isku egyihiin, way isshabahaan. Wa tadullu calaa macnan waaxid, waxayna kutusaysa saddexda aayadood hal macno keliya, wa huwa ana man araada bicamalihi addunyaa, waxay tahay qofkii raba camalkiisii ku raba adduunyo iyo ziinadeeda oo aan Ilaahay ku rabin, daarul aakhire aan ku rabin, waayahay, faxaduhu maa araada, dheeftiisii wuxuu doonaya unbay noqonaysaa adduunyadaasi. Wa huwa nasiibuhu laysa lahu nasiibu gayrihi, qaybtiisa adduunyuu leeyahay, wax kala ma helaayo. Axaadiista rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama aad ayay u fara badan tahay. Waxaa aayadihii aan ka soo sheekaynay ayay mudaabiqaynayaan amaba way fasirayaanba. Kow, marka taasi waa mid waay. Qodobka 10aad, adduunyada oo la jeclaado dhibaatada ay qofka ay u leedahay, xurmaanu alcabdi min alajri wa ifsaadi camalih. Qofka waxaa laga qadinayaa ajar ma helaayo. Qofkii adduunye doon un ah waxa waaye ajar ma helaayo, waa laga qadinaya ajar, camalkiisana wuu fasaadayaa. Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi: fandur maxabat addunya maada xaramta hada almujaahada min almujaahidiin min alajri wa afsadat calayhi camaluh wa jacalathu awalu daakhiliina ila annaari. Waxaad fiirisaa maxabat dunya, maxabada adduunyada fiiri, maada xurimat hadihi almujaahadati min almujaahidiin min alajri, waxa laga qadinayo bal fiiri adduunyada jacaylkeeda. Qofka adduunye jacayl ku dhaca waxyaabo fara badan ayaa laga qadinayaa. Dadka mujaahidiinta ajarkoodii waa laga qadinayaa, camalkiisiina wuu fasaadayaa. Waxa waaye dad mujaahidiintuu la jiraa, khayrkii wanaagga laga yaaba inuu ka shaqeeyo, adduunye jacayl buu u rabaa. Waxaa laga qadinayaa qofkii dadaalkiisii, dadkii dadaalaya mujaahidiinta ajarka heleen asaga waa laga qadinaya, camalkiisana waa la fasaadinaya. Wa afsadat calayhi camaluhu, adduunyadana Adduunye jacaylkii camalkiisana way fasaadinaysaa. Wuxuu noqonayaa awalu daakhiliina ila annaar, kuwa ugu horeeya naarta Ilaahay galaaya aya waaye. Qodobka 11aad, adduunyada oo la jeclaado fasaadka ay leedahay, adduqyaanu, qooq. Qofka wuu qooqayaa, wuu kibrayaa. Adduunye jacaylka qofka wuxuu u keenayaa inuu qooqo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa." Kalaa, bini aadankan kibraaya, xoolahan nicmada Ilaahay siiyey ku kibraaya, kibirka xagga ha iska dhige. Ina alinsaana, bini aadanka, layadqaa, waa mid qooq badan. Muxuu la qooqay? Muxuu la kibray? An ra'aa, lian ra'aahu, inuu arkay, istaqnaa, inuu deeqtoomay. Wuxuu is arkay inuu deeqtoomay oo wax walbaba uu ka deeqtoomay ayuu isu arkaa. Sidaas ayaa u keentay. Suurat Alcalaq, aayadda 6aad ilaa aayadda 7aad Ilahay ku yidhi. Ibnulkathiir raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi: qaala Ibnu Abilxaatim, wuxuu yidhi: xadathnaa Zayd ibnu Ismaaciil Assanaaci Asaa'iq, wuxuu noo sheegay. Xadathnaa Jacfar ibnu Cawf, wuxuu noo sheegay. Xadathnaa Abu Cumays ibnu Cawn, wuxuu noo sheegay. Qaala, inuu yidhi: qaala Cabdullaahi ibnu Mahramaan Manhumaan, wuxuu yidhi: laa yashbicaani saaxibu lcilmi wa saaxib addunyaa. Wuxuu noo sheegay laa yashbicaani, ma dhergaayaan.
اقتربت صلاة الظهر.
Laa yashbicaani, ma dhergaayaan, saaxibulcilmi, qofka cilmiga Ilaahay siiyey, waxa waaye ma dhergo, iyo wa saaxibu dunyaa, midka adduunyada raadinaya, labadaasu ma dhergaan. Walaa yastawiyaani, labadoodana yaysanba dhergine ma sinna. Fa amaa saaxibu lcilmi, qofka cilmiga Ilaahay siiyey, fayasdaadu rida araxmaani, cilmigii wuxuu kusii siyaasanayaa Ilaahaygi naxariista badnaa raalli ahaashadiisii. Wa amaa saaxibu dunyaa, qofka adduunye jacaylkana, fayatamaadaa fi duqyaani, wuxuu kusii madax taagayaa qooq iyo kibir ayuu ku madax taagayaa. Labadaasi ma sinaba. Uma qara'a, wuxuu akhriyey Cabdullaahi, Cabdullaahi baa wuxuu akhriyey aayaddaani: kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Wa qaala lilaakhir, mid kalena wuxuu yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Inamaa waxa waaye aadaatu xasrin, warkii oo kooban. Yakhsha Allaaha, Ilaahay waxaa ka baqa, min cibaadihi, addoomihiisa, waxaa cilmi ahaan Ilaahay uga baqa, alculamaau, dadka cilmiga leh. Waqad rawiya can hada marfuucan, waxaa kaloo la wariyey xadiiskii hadda aan soo sheegayn isagoo marfuuca oo loo kor yeelay ilaa rasuulilahi sala allahu calayhi wasalama. Waxaa la yidhahdaa: manhumaani laa yashbicaani, daalibu cilmin wa daalibu dunyaa. Waxa waaye manhumaan, labadaasi, laa yashbicaani, ma dhergaayaan, daalibu cilmin iyo wa daalibu dunyaa labadaba. Qodobka 12aad, adduunyada oo la jeclaado waxa waaye fasaadka ay leedahay, baycu dunyaa biddiini. Adduunyadii ayuu soo iibsanayaa, wuxuu bixinayaa diintiisa ayuu bannaanka dhigayaa. Macnaha qofkii adduunyadiisii adduunyuu soo urursanaya, wuxuu suuqa geynayaana diintiisii. Abu Hurayra, Allah ka raadi noqde, wuxuu yidhi: ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: baadiruu bilacmaali, acmaasha ku dhaqsada, fitanan qabla fitanin, fitno ka hor. Acmaasha saalixa ku dhaqsada intaysan fitnooyin idinku imaanin, fitnadaasoo ka qitaci leyli lmudlim, aada moodo mugdiga gabaladiisii, habeenka mugdiyadiisa gabaladiisa aada moogdo. Yusbixu arajulu mu'minan, qofka mu'minka wuxuu noqonayaa, waxuu waa bariisanayaa isagoo mu'mina. Wa yumsi kaafiran, wuxuu waaga u barinayaa isagoo gaal ah. Waxa waaye yumsi, waxa waaye waagu wuxuu u barinaya isagoo mu'mina ayuu muslim mu'minnimo ku waabariisanaya, gelinka markii la gaarana waa gaal. Fitnadaasaa imaan doonta. Wa yumsi mu'minan, qofka waxaa laga yaabaa Isaga oo mu'mina inuu gelinka dambe gaaro, wa yusbixu kaafiran, waagana u baryo isagoo gaal ah. Maxaa waaye intaas? Maxaa keenay? Yabiicu diinahu, diinkiisa ayuu beecinayaa, wuu gadayaa, badeeco wuu ka dhigayaa, bicaradin min addunyaa, birbir adduunyo iyo lacag iyo waxbuu kusoo gadanayaa. Marka waxa waaye fasaadka adduunye jacaylka ay leedahay waay. Adduunye jacaylka fasaadkiisa waxaa ka mid ah qodobkii 13aad, alqowlu cala Allahi bigayri cilmin waalibtidaaci fi ddiini. Adduunye jacaylka fasaadka keenaysa waxa waaye qofka Ilaahay baa wuxuu ka sheegayaa, uu ka warramayaa cilmi la-aan. Ilaahay buu ka warramaya, xaggiisii ayuu ka warramaya. Alqowlu cala Allahi bigayri cilmin waalibtidaacu fi ddiini, diintana wuu iska bilaabanaya, dhaqan asaga iska bilowday ayuu ka dhigaya. Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi: faa'idatu jaliilatun, kulu man athara addunya min ahli alcilmi wastaxabaha falaa budda an yaquula cala Allahi gayra alxaqi fi fatwaahu wa xukmuhu fii khabarihi wa ilzaamih, lianna axkaam rabbi subxaanahu wa tacaala kahiira ma ta'ti cala khilaafi aghraadi annaasi, walaa siyaman ahli alri'aasati waladiina yatabicuuna shubahaat, fainahum laa tatimu lahum agraaduhum ila bimukhaalafati alxaqi wa dafcihi kahiira. Waxaa la yidhaahdaa Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi faa'iide aad u weyn buu noo sheegay, faa'idatun jaliila buu yidhi. Qof kastoo adduunyada doorta, kullu man athara addunya, oo min ahli lcilmi, weliba dadka ahlu cilmiga ka mid ah ee adduunyo doorta, oo wastaxabaha, uu jeclaada adduunyada, falaa budda, waxaa laga maarmaan ah, an yaquula cala Allahi hayra alxaqi fii fatwaahu, inuu Ilaahay ka warramo waxaan xaq ahayn, inuu Ilaahay xaggiisa ka sheego fatwadiisii markuu wax dad u jawaabayo, iyo wa xukmuhu fii khabarihi, xukunkiisii iyo wuxuu ka warramayo waxa waaye inuu waxaan xaq ahayn uu xukumo, iyo wa ilzaamihi, lianna axkaama rabbi subxaana wa tacaala, axkaamta Ilaahay subxaana wa tacaala, kathiiran maa ta'ti, in fara badan waxay ku timaaday calaa khilaafi aqraadi innaasi, dadka danahooda wax ka duwan. Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamtiisa iyo xaqiisii waxa waaye markii ay imaatay in fara badan dadka danahooda iyo ujeedooyinka ay leeyihiin, aqraadooda way ka soo horjeedaan. Walaa siyaman ahlu ri'aasati, dadka weliba gaar ahaan madaxda, hawadooda iyo dooqooda sharciga Ilaahay ma ogola. Waaladiina kuwii waayahay yatabicuuna shubahaat, iyo kuwa shubhadooda shubhada raaraaca, kuwaasna waxa waaye xaqa way ka soo horjeedaan. Fa inahum.